Muuqaalada haweeneydan idiin muuqata waxaa ka dambaysa sir aad u weyn iyo kiis jahwareer badan. Taariikhdu waa 13-kii Februari 2014-ka. Haweeneydan oo lagu magacaabo Lorette, ardayad jaamacad dhigatana ah, sidoo kalena uur leh, ayaa soo gashay gudaha liftigan ku yaalla abaartimentigeeda. Muuqaalkan ay sii gelaysa liftiga kadib, dib dambe looma arkin. Waayitaankeeda lama filaanka ah gabadhan ayaa cabsi iyo walwal ku abuuray qoyskeeda iyo dadkii ayada jeclaa, taasoo noqotay mid jawaab loo waayey ilaa ay helaan dambibaarayaasha dalka Kanada. Muuqaaladan siday wax u dhaceen caddaynaya ayagoona hadlin. Kaamirooyinka ilaaladuna baryahan dambe waxay noqdeen cadowga koowaad ee meel walba u taagan dhagarqabayaasha si ay sirtooda bannaanka u keenaan. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, habeenkan kadib haweeneydan dhallinyarada ah markii ay soo gashay gurigeeda maxaa ku dhacay? Maxayna kula kulantay halkaas? Sidee ayayna wax u dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkaa kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Fariinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa waddanka labaad ee adduunka ugu weyn xagga dhulka, waddankaas oo dhaca waqooyiga Ameerika, waana dalka Kanada. Magaalo ka mida waddankan oo lagu magacaabo Halifax, kiis aad u murugo badan oo ka dhacay habeen habeenada ka mid ah sannaddii 2014-ka ayaan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa. Qisada kiiskan waxay ku socotaa haweeneydan dhallinyarada ah oo muuqaalka idinkaga muuqata. Waxaa lagu magacaabaa Loretta Saronder. Waa haweeney u dhalatay dalkan Kanada, waxayna dhalatay sannaddii 1987-dii. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Happy Valley oo ka mid ah dalkan Kanada. Haweeneydan waxay ka soo jeedaa qoys caddaana oo u dhashay dalkan Kanada. Faamilkeeduna waxay ahaayeen dabaqadda dhexe. Waalidiinteedu waxay yaraanteedii ku dadaaleen waxbarashadeeda iyo siday horumar u gaari lahayd, balse markii ay soo yaro qangaartay ayaa waxay baratay qaybo ka mid ah maandooriyaha. Intaas kadibna waxay go'aan ku qaadatay inay iskaga tagto magaaladii ay ku soo barbaartay, faamilkeedana ay ka fogaato si ay nolosheeda horumar u gaarsiiso. Markaasna waxay u soo haajirtay magaalo kale oo ka mid ah dalkan Kanada. Halkaas ayayna ka bilowday nolol cusub ayadoo keligeeda. Iskoolkeedii ayay ku dhammaysay magaaladan lagu magacaabo Galisbury. Ugu dambaynna waxay ku biirtay jaamacad lagu magacaabo St Mary University oo ku taallay magaaladan. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd mid qoyskeeda aad u jecel, mar walbana ka warqabta faamilkeeda, waxayna maalin walba aaladda Facebook kala xiriiri jirtay walaasheed oo lagu magacaabo Daliila. Markaasna waxay kala qaadan jireen xogta iyo wax walba oo ku saabsan faamilkeeda. Maalin ka mid a asbuucana waxay la xiriiri jirtay waalidiinteeda oo markaas ahaa dad waayeel ah oo aana shaqaynin. Sidaas ayay faamilkeedu uga warqabeen, maadaama markaas ay ku noolayd magaalo aad uga fog halka ay joogaan qoyskeedu. Gabadhan markaas nolosheeda aad bay ugu faraxsanayd maadaama ay wax baranayso, sidoo kalena way shaqaysan jirtay. Muddada ay jaamacadda dhiganaysay waxay halkaas isku barteen nin dhallinyaro ah oo asaguna ka soo jeeda dadkan caddaanka ah, laguna magacaabo Yalchin. Ninkaas ayay muddahaa saawayeen. Ugu dambayn xiriir rasmiya ayay yeesheen labadoodu. Waxaana la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah haweeneydaani inay uur u qaaday ninkan dhallinyarada ah. Markaasna isma aysan qabin, oo gaaladu inta badan waxay wax iskaga dhalaan waxa loo yaqaana girlfriend iyo boyfriend. Intaa wixii ka dambeeyeyna qoyskeeda ayay la wadaagtay nolosheeda waxaa ku soo kordhay. Faamilkeeduna waxay u sheegeen inay garab istaagayaan, wax walba oo ay u baahan tahayna ay ka caawinayaan, balse waxbarashadeeda aysan joojin ilaa iyo inta ay ka dhalayso. Haddaba haweeneydan markaas xaaladdaas ayay ku sugnayd.
Wakhtigeeda ugu badanna waxay ku qaadan jirtay guriga wiilka uu xiriirku kala dhexeeyo oo lagu magacaabo Yolchin, balse ayadu markaas waxay degganayd guri ayada u gaar ah oo aan waxba sidaas uga fogayn jaamacadda ay dhiganaysay iyo guriga uu ku nool yahay wiilkan xiriirka uu kala dhexeeyo. Gurigaasna habeenkii ayay u soo hoyan jirtay markii ay ka soo tagto guriga wiilkan xiriirka uu kala dhexeeyo. Keligeeda ayaana ku noolayd. Sidoo kale waxaa la sheegaa markaas lamaane da'yar ah inay ka kiraysay qol ka mid ah apartmentigan, maadaama ayadu mas'uul ay ka ahayd guud ahaan guriga. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 13-kii bishii Februari 2014-ka, gabadhan ayaa waxay ku soo dahday guriga wiilkan lagu magacaabo Yolchin. Ugu dambayn, saacaddu markay tahay xilli dambe ayay soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Wiilkan ayayna soo macsalaamaysay, waxayna u sheegtay subaxii jaamacadda inay ku kulmi doonaan. Gurigeeda ayayna sidaas ku soo aaday. Muuqaalada markii ay soo gashay gurigeeda waa muuqaaladan hortiinna ka muuqda. Waxaa la arkayaa ayadoo soo gelaysa gudaha apartmentiga, kadibna waxay raacaysaa liftiga. Haweenaydan markaana waxay lahayd uur 6 bilooda, waana muuqaalkii ugu dambeeyey nolosheeda. Liftigan markii ay kortay ayaa ugu wardambaysay. Subaxii markii la gaaray, taariikhduna ay ku beegnayd 14-kii Februari, maalintii jacaylka adduunka, waxaa soo wacay markii koowaad walaasheeda oo subax walba soo xiriirin jirtay, balse taleefankeedu wuxuu ahaa markaas mid hawada ka maqan oo aan la heli karin. Intaa kadib waxaa soo wacay wiilka xiriirka uu kala dhexeeyo, asaguna wuu waayey. Markaasna wuxuu isku dayey bal inuu kala soo xiriiro aaladaha kale ee social mediaha, dhammaantood wuu ka waayey. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan waxaa la waayey muddo 4 maalmood ah meel ay ku dambaysay. Waalidkeedii iyo walaasheed way la soo xiriirayaan, taleefankeediina way waayeen. Ugu dambeyn walaasheed Daliila diyaarad ayay soo raacday, waxayna timaaday magaaladii ay ku noolayd. Waxayna markaas xaqiiqsatay walaasheeda in ay maqan tahay, dhibaato weynna ay ku dhacday. Si degdega ayay u tagtay 4 maalmood kadib saldhigga booliska, waxayna u gudbisay walaasheed ayada ka yar inay maqan tahay, meel ay ku dambaysana aan la garanayn. Sidoo kale walaasheedu waxay booliska u sheegtay wiil uu xiriir kala dhexeeyo inuu jiro, wiilkaasna ay uga shakisan yihiin. Dembibaarayaashii iyo booliskii markii koowaad waxay soo qabteen wiilkan lagu magacaabo Yolchin oo ayada xiriirka uu kala dhexeeyo. Waxaana markaas jiray shaki ku saabsan asagu inuu ka dambeeyo maqnaashaheeda. Qolka dembibaarista ayaa la keenay, waraysiyo fara badan ayaa laga qaaday. Wiilkan ayaa wuxuu sheegay gabadhan inuu xiriir kala dhexeeyey, aadna ay isku jeclaayeen, awlaaddiisana ay caloosha ku siday, dhowaanahanna uu qorshaynayay inay isguursadaan. Habeenkaasna gurigiisa ay ka soo tagtay ayadoo nabad qabta. Markaasna waxay ii sheegtay, ayuu yidhi, qaar ka mid ah saaxiibadeeda inay la kulmi doonto, ugu dambaynna ay aadi doonto gurigeeda. Subaxii ayaana ballansanayn. Markaas ayaana igu wardambaysay warbixinteeda. Taleefankiisa ayaa la furay, waxaana la arkay inuu wacay intaas oo mar oo kala duwan, farriimana uu u diray, balse aysan u soo jawaabin. Taasina waxaa lagu xaqiijiyey wiilkan inuusan ka dambayn gabadhan maqnaashaheeda. Laamaha ammaankuna way iska soo sii daayeen, balse dabagal ayay ku wadeen oo weli kama aysan quusan asaga. Markaas waxaa bilaabatay bal in la raadiyey gabadhan halkii ay aaday markii ay ka soo baxday gurigiisa. Waxaa la sheegaa inay lahayd baabuur noociisu uu yahay Toyota, kalarkiisuna uu yahay buluug. Habeenkaas markii ay ka soo baxday wiilkan gurigiisana, waxay si toosa u soo aaday gurigeeda. Booliiskuna waxay heleen muuqaalada markii ay soo gelaysay gurigeeda, waxaana la arkay markaas inuusan jirin qof ayada daba socda. Sidoo kalena markaas waxaa la arkay dharkii ay qabtay markii ugu dambaysay oo liftigan ay koraysay. Qolkeedii ayaa la tegey, baaritaanno ayaana lagu sameeyey, balse wax caddayn ah oo muujinaya gabadhan maqnaashaheeda waa laga waayey. Markaasna waxaa dabagal lagu sameeyey baabuurkeedii halka uu aaday. Muuqaalkii ugu horreeyey oo la arka baabuurkeeda wuxuu ahaa muuqaalkan. Waxaa la arkay baabuurkeeda oo soo istaagay daaqadda oodharka laga dhiibto maqaaxida caanka ah ee lagu magacaabo Tim Horton. Isla baabuurkeedii ayaa soo istaagay halkaas, waxaana baabuurka markaas waday nin u muuqda inuu xiiran yahay, balse timo yar ay ku yaallaan madaxiisa.
Shirka hore waxaa la fadhiya haweeney qabta dhar buluug ah. Markaasna waxaa loo malaynayay haweeneyda shirka saaran inay tahay Lorette. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dabagal xooggan lagu sameeyey baabuurkeeda halka uu ku dambeeyey. Ugu dambayn muuqaal kale ayaa la helay. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa mall ka mida magaaladan baabuurka oo lagu soo baakimay. Markaas waxaa ka soo degay haweeney xiran dhar buluug ah. Ugu dambayn waxay soo gashay subermarketka gudihiisa. Markaas ayaana la arkay muuqaalkeeda dhammaystiran, waxaana la dareemay inaysan ahayn Lorette, waa haweeney kale oo aad u buuran. Markii la isbarbar dhigay sawiraanta Lorette iyo haweeneydani waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Loretta waxay ahayd shakhsi meel dhexaad ah oo jirkeedu ma uusan buurnayn, caatana ma uusan ahayn, balse haweeneydan waa overweight. Waxaana markaas laga shakiyey haweeneydan iyo ninka baabuurka wadaa in ay ka dambeeyaan maqnaashaha Loretta. Subermarketka ayay ka adeegatay, baabuurkii ayayna dib ugu laabatay, sidaas ayayna ku baxeen. Baabuurka muuqaal dambe lagama helin. Dambibaarayaashu waxay dib ugu soo laabteen gurigii ay degganayd Loretta. Baaritaanno ayaana lagu sameeyey kaamirooyinkii ku xidhnaa. Waxaana la arkay haweenaydu habeenkaas markii ay soo gashay guriga, liftigana ay raacday, si toosa waxay u aaday qol ay degganaayeen lamaane dhallinyaro ah, lamaanahaas oo ayadu ay ka kiraysay guriga. Waxaa la sheegaa qolkooda markii ay gashay dib dambe inaysan u soo laaban. Haddaba waxaa la soo helay magacyada lamaanahaas ay ka kiraysay qolka. Wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Blake iyo haweeney la yidhaahdo Victoria. Waxaana markaas caddaatay labada qof ee baabuurka waday inay yihiin labadooda. Taasina waxay keentay dembibaarayaashu inay ku laabtaan muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka ku xidhan abartimentigan ay deganeed haweeneydan lagu magacaabo Lorette. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo, waxaa la arkay ninkan lagu magacaabo Blake oo soo bixinaya boorsooyin kala duwan. Markaasna wuxuu u muuqday guriga inay ka guurayaan habeenkaas asaga iyo haweeneyda la socota oo la yidhaahdo Victoria. Dhowr mar oo kala duwan ayuu boorsooyin ka soo bixiyey qolkooda. Kaamirada ayaana soo qabatay labadooda oo boorsooyinka soo daabulaya. Ugu dambayn, saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo, waxaa la arkay ninkan oo soo bixinaya boorsadiisii ugu weyneyd. Waxaana markaas laga dareemayey inay aad u culus tahay oo uu ku dhibban yahay inuu soo riixo. Boorsadan ayaa la qiimeeyey, waxaana caddaatay qof bini'aadana meydkiisa inuu ku jiro. Markii la fiirshay boorsada sawirkeeda iyo qaabka ay tahay, waxaana markaas loo badinayay meydka halkan ku jira inuu yahay Loretta. Ninkan markii uu soo bixiyey boorsadan, asaga iyo haweeneydaasba baabuurka qaybtiisa dambe ayay saarteen, sidaas ayayna kula tageen baabuurkeedii. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ay u qaateen baabuurkeedii? Waana maxay sababta ay guriga uga guureen lamaanahan isla habeenkaasba? Haweeneydanna markii ay gurigooda gashay sababta ay u soo laaban weyday ayaa la isweydiiyey. Su'aalahaas oo badan markii ay dembibaarayaashu ishordhigeen, waxaa caddaatay lamaanahan inay ku lug leeyihiin maqnaashaha haweeneydaas lagu magacaabo Lorette. Markaas lama xaqiijin inay nooshahay iyo inay dhimatay, balse waxaa caddaatay dadkan inay dembiilayaal yihiin. Waxaana markaas bilaabatay in laga baaraandego qaabkii gacanta loogu soo dhigi lahaa labadan ruux. Ugu dambayn, 13 beri kadib, meydka haweeneydan lagu magacaabo Lorette oo muddo la weysanaa waxaa laga helay duleedka magaalo lagu magacaabo Salisbury, magaaladaas oo 200 mayl u jirta halkii lagu dilay. Waxay ku jirtay isla boorsadii habeenkaas muuqaalka lagu arkay ninkanna uu jiidayey, waana caddayntii ugu weyneyd. Meydkeedu markaas wuxuu ahaa mid doorsoomay oo aan la garan karin, maadaama uu ku dhex jiray boorsadan halkaana uu yaalay. Dhacaamada DNA-ga ayaa laga qaaday, waana midda xaqiijisay meydkan inuu yahay ayada. Lamaanahaas ayaa dembigu ku caddaaday. Ugu dambayn labadoodii ayaa la soo qabtay, waxayna markaas wateen isla baabuurkeedii. Ayagoo markaas aan ka warqabin meel ka mida magaaladana taagan ayaa si lama filaan ah iskuweer looga qabtay. Halkaas ayaana labadoodii laga soo qabtay. Haweeneydan lagu magacaabo Victoria ayaa markii koowaad waraysiyo xooggan laga qaaday, waxayna damacday been inay u sheegto laamaha ammaanka, Balse waxaa lala wadaagay muuqaalada habeenkaas ay ka duubtay kaamiradu. Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta ay baabuurkeeda u qaateen. Haweeneydan ayaa markii hore waxay sheegtay baabuurka inay ka gateen isla habeenkaasba Lorette, balse taasi waxay noqotay mid aan waxba ka jirin. Cadaadis badan markii la saaray, sidoo kalena la tusay caddaymo fara badan, haweeneydan ayaa runta sheegtay, waxayna booliska u sheegtay haweeneydaas dilkeeda labadoodu inay ka dambeeyaan, balse gacantiisa waxaa ku dilay, ayay tiri, ninkaas lagu magacaabo Blake. Waxayna sheegtay habeenkaas haweeneydan inay soo gashay qolkooda. Sababta ay noogu timaadayna waxay ahayd lacag ayay doonaysay, maadaama hadda ka hor aan ka daysanay lacag gaaraysa 600. Lacagtaasna muddo fara badan ma aana siin, waana ka meraysan jirnay mar walba oo ay nala hadasho. Habeenkaasna ayadoo qaylinaysa ayay qolka noo soo gashay, waxayna nagu tidhi: "Lacagtaas haddii aad isiin weydaan, booliska ayaan inka dacweyn doonaa, xabsiga ayaan idin yaqaanaa." Arrintaas ayuu ka xanaaqay ninkan lagu magacaabo Blake, wuxuuna sameeyey, ayay tidhi, haweeneydan markii ay damacday inay qolka ka soo baxdo, gadaal ayuu ka qabtay si lama filaana, bac ayuuna qoorta u geliyey, bacdii ayuu ku ceejiyey ilaa ay naftu ka baxdo. Anigu markaas arrintaas waxay igu noqotay shock, waana iska daawanayay, ayay tidhi. Ninkan markii uu meesha ku dilay haweeneydan, wuxuu iigu hanjabay anigana inuu idilaayo haddii kiiskan aan qarin weyno. Isla habeenkii ayana nagu dhalatay guriga inaan ka guurno, meydkeedana aan ka qaadno. Furaha baabuurkana waxaan ka helnay jeebkeeda. Isla habeenkii ayaana sidaas ku qaadnay meydkeeda, gurigana waan iskaga guurnay. Magaalo kale ayaana u safarnay si aan halkaas meydkeeda ugu soo tuurno duleedka magaaladaas. Halkaas markii aan meydkeeda soo dhignayna, dib ayaan ugu soo laabannay magaaladan. Waxaan islahayn cidina idinma ogaan doonto, kaamirooyinku inayna duubayaanna kama aana warqabin. Haddaba haweeneydan markii ay wax walba caddaysay, labadan shakhsi maxkamadda ayaa la soo saaray, waxayna maxkamadda hortooda ka qirteen haweeneydaas inay u dileen lacagtii ay ku lahayd oo qura, lacagtaas oo gaaraysa $600. Nafteeda waxay ku weyday Loretta lacagtaas ay ku lahayd lamaanahan ay guriga soo degsatay, sidoo kalena ahaa dad burcad ah oo wada shaqaysta. Dadkan ayaa waxaa la sheegaa dembiyo fara badan inay horay u soo geysteen, daroogadana ay ka ganacsan jireen. Balse haweeneydan dhallinyarada ah ayaa asxaan u samaysay, gurigeeda ayayna ku soo dhoweysay. Sidoo kalena waxay deymisay lacag ay markaas u baahnaayeen, balse lacagtaas ayaa waxay noqotay wadkeedii ilaa ugu dambayn ayada darteeda lagu qaarajiyo. Dadkan markii uu ku caddaaday dembigooda sannaddii 2016-ka aakhirkeeda, ninkan lagu magacaabo Blake waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadana, 26 sano kadibna laga yaabo inuu helo sii dayn sharafeed. Haweeneydanna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga, maadaama ayadu ay caddaysay haweeneydaas gacanteeda inaysan ku dilin, balse ay ka qayb qaadatay qarinta caddaymaha iyo la shaqaynta ninkan. Labadoodiiba sidaas ayaa lagu xukumay. Haweeneydaas dhallinyarada ahayd, sidoo kalena lahayd uurka, cadaaladdeedii sidaas ayay ka dhigtay dowladda Kanada. Haweeneydan lagu magacaabo Victoria ayaa hadda la sheegaa mar inay xabsiga ka soo baxday, balse dib loogu celiyey maadaama weli uusan dhammaan xukunkeedii. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkaan uga hadlaynay kiiskan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: maxkamaddu ma u xukuntay si cadaalada? Haweeneydaasna cadaaladdeedii ma heshay, mise dadkan waxay u qalmeen dil toogasho in lagu xukumo? Maxaadse ku xukumi lahayd adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya? Lacalla fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.